Ma ahan markii keliya taa oo ay hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA ay xaruntan ay wax keento, lama tirin karo. Maanta waxa aan keennay 400 oo kartoon oo raashin ah, oo raashin taya leh oo iskugu jira noocyada raashinka la cuno oo daruuriga ah, oo ay ugu tala gashay agoontaas booliska, oo qaarna ay ku yihiin boarding, qaarna ay maalinkii yimaadaan, habeenkii guryahooda ay tagaan, ay ugu tala gashay in intii muddo ah ay sii karsadaan. Hay-adda maareynta masiibooyinku aad waxa ay uga warhaysaa agoomaha booliska iyo agoomaha asluubta, oo labaduba ciidamadaas ay yihiin dadkii mujaahidiintii dalkan ku geeriyooday. Waxayna jeceshahay markasta hay-addu inay xusto. Waxaana kaga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan ee Jenaraal Cali Xirsi uu u maareeyo una hayo ilmaha agoonta ah, oo ka ugu yar uu jiro 7 sano ama 5 sano inta udhexaysa uu jiro, qaarna aysanba weli qaangaarinin. Waxaan leenahay Jenaraale, ajari xasanaad Allaha kaa siiyo. SODMA waa saaxiibada, SODMA waa saaxiibada, way kula damqanaysaa, wayna kula gurmanaysaa inta aad hayso. Waxaan rajaynaynaa mar kasta sidaan oo kale in aan u nimaano oo aan agoontaas wixii aan hayno aan gaarsiino. Raashinkan waa raashinkii noogu yimid dowladda Turkiga ayaan walaalaha aan nahay, ayna ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee dhibaatooyinka kala duwan iyo baahiyaha gaarka qaba in maaragtay loogu gargaaro. Waxayna agoontaana waxay ka mid tahay dadkiiba mudnaayay ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in intaa in ka badan aan isla shaqo.
Waxaan joognaa xaruntii agoonta booliiska Soomaaliyeed, oo ah meel ay ku xariisan yihiin carruurta agoonta ee booliiska. Degma ahaan degmada Wadajir waxay aada ugu dhibay isbitaalka Madiino. Meeshaan waxaa ku xaraysan oo seexda 285 carruur ah, waxaana yimaada maalinimada oo habeenkii ka hoyda 120. Sidaas ardayda meesha joogtaa waxay ku tahay 405 carruur ah. Sida badan ama joogtada waxaa booliiska Soomaaliyeed ay u jaraan lacag gaaraysa $14,000 oo askari kasta oo $1 yahay. Lacagtaa waxaa ku jira dharkii, daawadii, korontadii, isboortigii, shidaalkii. Waxaan ku qasbanahay marka hay-adaha dowladda sida SODMA oo kale inaan wax weydiisano. Sonqaadkii ayaa markii ugu dambeysay raashinkii lagu soomayay na siiyeen. Haddana maanta waxaan u geysanay warqad aan wax uga doonayno 400 oo qof, waxayna soo siiyeen 400 oo kartoon oo noocyo kala duwan oo raashinku uu ku jiro, saliid, baasto, malmalaado, noocyo kala duwan, digir. Waa ka mahad celinaynaa. Waa hay-ad u taagan samafalka dadka tabaalaysan oo Soomaalida ah. Weliba annagu xoogaha waxaan ka roonahay, aada uga roonahay dadka xeryaha ku jira. Waxaan nahay dad uun pocket money intuu rabaa la ekaadee ay wax u soo dhacaan. Aadaan uga mahad celinayaa maamulka SODMA oo ay nagala joogto walaasheen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.